Bayo.
Burcid.
Burciidaay.
Ayo, reality Burcid yaa tahay masanaa malaya.
Walaa anigii waay abaa macad i guursano, waa ku baryayaaye.
Ducida waa ku taageeraa.
Burcid, su'aalaha kuu qaba bo, Ilaah waa kugu dhaarsiiyo.
Ay aba, walaa diyaar waaye.
Su'aal: Xaliimadii aa aragtid maxay kaaga dhigtaa? Bayo, waa ku rabaa. Midda kale, 45 sano miyaa jira mise 42 sano?
42 sano, 43 sanaa geli rabaa.
20 sano, 43 sano waaye. Okay, ha u guursan weydey? Midda kale, 90 koob baa kuu taalay naadeero, waxaa kaa qaldan.
Inaan macaanta dee waa nala duubay ahay ceebay.
Soo dhig, soo dhig.
Haye.
Fiiri, wax walba waa iska dhaafaa haddaa adi ku helo. Leef waa iska dhaafaa, TikTok waa tiraa, social media ma la igu arkaayo, ilmahayga u xoogsanaa.
Haye, so adiga yiri Burciidow boontiwan ma haystii, daqsida ay daba hordaaya.
Irsaaqaduba fiiri, haddaan adiga ku helo 2025 oo dhan waxaan ku fikeraya 2026 ee nolosha kuu kala kacee. Maalintii labaadaa lagu jira adaan kula kulma. Adi haddaa noloshayda haddaa kusoo biirtid, fiiri noloshayda.
Ilaa 2020-kii ayaan waxaan ku hayaa nolosha ku kacay. Sanad walba waxaa dhan nolosha ku kala kacay, ima kala kacdo. See anoo shiida qof kaloo shiida u raaca? Burciid, maxaa keenaadee?
Okay, sug sug, marka anaa kuu sheegaya. Waa ogahay baasha dab dab saar kuma qurxana, laakiin adiga irsaaqadaadaa wadataa, ani irsaaqadeydaan wataa. Haddaa isku imaano, waxaa laga yaabaa inaan saas ku bulaalno oo boona fortuna aa ii noqotid ama ani aan boona fortuna kuu noqdo.
Burcad, dhegeysa, hal mid baa jirta. Midda jidhaa waxay tahay, adi salmad raacba naagtii aa aragtid waxaa leedahay hadda maraa kaa bax. Mid kale ay waad qurux badan tahay, afkaan baa lagaa falaynaa adeero.
Walaa qofkaa qurxan ma arkin nolosheedii. Waxa qosin qosalka yaree, qosl qalbigaa i xanuunaba.
War maxaa Been.
Saaxiib. Sug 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 sug, aa imaa dhinta anoo leef ku jira maanta.
Burcid.
Ya may. Laakiin walaa saaxiibe, indho qurux badan.
Burcid, saa u dhegaysanaya, saa gabdhow lahayd, indho bulcbulca ayaa leedahay. Waa kugu waxa waa ku caajisaya inaad iga daa, iga daa, wax kale ii raadsi.
Fiiri.
Amaan.
Ma jirta qof, ma jirta aa niyadda ku haysid saaxiibey. 2026 marka xalay horta waa ducaysanaya, aa kuu sheegay. Xalay waa ducaysanaya, Ilaaha baryaayay. Qof baa ii sawirneed aan ku ducaysanayay. Ma i aaminaysid, laakiin qofka ii sawirneed adi waa.
Ilaahow haddaan ku aamino saa iga dhig.
Ilaahow haddaan been sheegayo aa mataana ii dhashaa.
Ilaahow adnaa haddaan kaa yeelo aan adiga kugu yaacaa.
Wareedha igu banaanida, wareedha igu banaanida. Barasho wanaagsan, Farxaan. May maajaa helo maanta, wallahi social media waa ka xaroonaa mar dhow. Farxaan, barasho wanaagsan.
Burciid, barasho lamida.
Magac ma ii sheegaysid miya? Maxaa kuugu wacaa?
Waxaa la yidhahaa Nasteexo.
Magaca qof.
Nasteexo.
Ya.
Sug saaxiibi, horta anytime bahalkaana halaabi karo. Ani adi inta iska soo qabanayna, lacala hadduu qadka iga xumaado inaa ku waaya ma rabe. Fursaddu hal mari albaab kuu soo gargaracda, markaas haddaa u marxabay weysa, Allah ku aruuriyo.
Haya.
Midda kale xataa tush waa leedahe.
Burciga dhamow dee inaa
Haddii ina adeer macaanta, haddii mustaqbalkeygu uu u ifaayo sida ilkahaaga camal markaa qusashid, nolosha heer iima dhimana aan gaari lahay.
Burciid, 2020 lagu jiraa. Faarax inuu qaldo diyaaruma inay qaldida.
War walaha, war walaha, ma dhaartaa waaye? Kitaabaan soo qaadanaa, ma dhaaranaa? Si kale ma igu aaminaysid.
Burciid, su'aal kale kuu diinaya boo, caawa ku haya nolosha kugu
Waa dhaaranaa.
Allah.
Haya, bal dhaaro, dhaaro. Anaa weliba ku dhaarinaya, shaka haystaay. Maxaa kugu dhaariyaa horta? Ii sheeg.
Waxaan ugu dhaarina, waxaan ku dhaaranaa haddaa i rabtid inaanu ku diidayn.
Burciid, nintaas ayaa Rabaa adigana taajir ma tihid.
War lacag waa haystaa, holo, lacag waa haystaa.
Intee akoonka ugu jira? Intee akoonka ugu jira?
Koonka midka savingka mise midka checkinga?
Labadaba maxaa ku jira? Waa xisaabinaynaa.
Sug.
Maxaa qofkan la hadladaa? Maxaa ku caan ka yahay qofkan?
War waa lagu maqloyaa maqaayadii. Xaguu ka caan ka yahay qofka?
Magacaada ku xamanaynaa dumar.
Kiibta ayuu Ciid ayaa la dhahaa, mataqaani.
Xaguu caan ka yahay?
Farcida soo dubo, soo dhig, caan ha noqoto gabadh.
War War Ilaahay intaa ka baqdaaniin, ha iduubinina. Ala ma arkidee. Bal adiga sheeg intee ku jira, aniga wax ma arkiin.
Ma arkaysid?
Ma arkin.
Kan savingka waxaa ku jirta adi 56,000.
56,000 ah. Burci diyaar yaa nus.
Telefonka leh.
Gacanta keen, gacanta keen, afraati kuu geliye.
Diyaar. Aniga lacag ah. Maalintii lacag dhalataa dhashay.
Ya, may walaahi ada hadda beenaa u malaysaa, hadda inaan ka kaftamaya u malaysaa, laakiin ani hadda adig ku helayo waxaa diyaar u ahay saving ha noqoto, midaan shaqaynaya ha noqoto, waxa adaan kuu dhiiba, adi nagu maamul.
Asxan rageen.
Ya, adi nagu maamul, waayo aniga Allah u naxariistay aabbay wuxuu samayn jiray jeegga markuu soo qaado su u sii wado hooyo u dhiibi jira, no?
Sax.
Hooyo markuu u dhiibo anigu waa la yaabi jira, aan dhihi jira, "Ab lacagtii o dhan hooyaa u dhiibtay." Markaasuu wuxuu taagan yahay, markaan hooyo u dhiibo wax walbo, hooyo waxaan u dhiibno waxaa laga yaabaa xataa labada biloo soo socota haddii ay wax la'aan dhacdo inay isgaarsiiso, ma fahantaadi? Waana run, dumarka 100 haddaa u dhiibto, boqolkaas 200 ay ka dhigi karaan, laakiin ragga 100 haddaa u dhiibto, boqolkaas xataa waxaa laga yaabaa inuu ka dhumoba ninka, ma fahanta?
Waa
Ama wax macla yacni uu ku qabto oo kaleeto.
Sax.
Laakiin walaahi saaxiibay, walaahi war been kuu sheega, qurux walaa waa lagu hagarbaxa adi. Ilkahaaga ilkahaaga camal haddaan lahaa dhoola caddayn ma dhaafi lahayn oo walaahi.
Waa Oo sabab ilka waa kugu yaali maar.
War kuwaagu say u cad yihiin ma ujeedid miyaa? Ciridkaaga madow, ilkahaaga cadcadaanka, faruuryahaaga, indhahaaga, wax dhan way isi soo saarayaan, ma fahamta? Adiga waa lagugu farayaraysta markii lagu sameynayo, ma fahmina?
Waa maxsuustaa inaadee.
Marka intee joognaa?
Intee joognaa xafada?
Macnaha intee joognaa, no?
Puntland baa joogaa.
Uduga waana soo socdaa, ogaaw.
Kusoo dhaweynanaa diyaar.
Warniyaho oo wallaahi ya hadde reer Puntland sibaa u jeclaa saaxiibe. I don't know waxaa idinku arkay, I don't know waxaa igu aqriseen, sibaaba idiin wataaba niyo. Ma marka qaar waxaa is dhahaa niyo Puntlander ya
Dee dadkan naga dhigtay. Dad la jeclaaday Ilaahay baa naga dhigay.
Hadiya taasaa beenayn. Dhulkii uduga waa joogtiin, gabdho ku qurxan waa qabtiin, dad dadnimo leh, gobonnimo leh, intaba ku hadlin waayo.
Aad soo jeedaa horta. Reexada maata.
Meeshaa kas Meeshaa kasoo jeedaan kasoo jeeda aniga adaan kugu abtirsana.
Waa kaftam.
Ya.
Waa kaftame.
Wallahi meeshaa kasoo jeedaan kasoo jeeda, adaana kugu abtirsana aniga.
Oo reexadar maxaa kugu malaynaya laakiin?
Ya.
Reexadar maxaa kugu malaynaya laakiin?
Waaba inkiraba saacadan laga bilaabo, maba aqaanba wax reer Xamar la dhahdo.
Warciis runtaa qab.
Anaa ku dhah, waxaan ku weydiinaa, meeqa sanaa jirnaa?
Ma aniga?
Ah, runna ii sheeg ya.
Laba Sanadka ayaa 13 gelaya.
13 sana ama 23?
23, 13 baa ku irburi.
May inaad macaanta hadda beenta iga dhaaftay, adigu wixii dhan been baad ka dhigtay iyo kaftan iyo anagina nololaan dhisoonaa.
War nooma alla 56,000 iyo akoon ku jira waa ilaa wala waa sax.
Tan gaanjabad waayo niyo, anigana waa igu ciyaaray, anigana run runa ula hadlooyaan niyo. Inaad arbaashaalka iga dhaaftay, anuu qalbi xabxabaa ahay. War waxaa ii sawiran anoo kontonkii iyo wixii oo dhan kugu wareejiyey, midii seefinka, midii kaleeto, ilmo mataana.
Deeq aa ku weydiiye.
Nin iga gacan furan hooyaba ma dhalinba, guryaan gadaa iyo baabuur ani.
Alla been maxaa
Maya, walaa aniga fiiri, raganimaa waxaan u arkaa ninka raggaa qoftiisa inuu quruxsan karo.